Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland.
Galladaha Ilaahay duldhigay gobolladeennii iyo geyga Reerland dhammaan guusha ka hilaacday, go'aamada ka soo baxay dalkii loona wada guuxay, guurtii iyo waayeel naflahu u garwaaqsaday. Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raraye, garwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taage, gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan gaadhsiiya ujeeddada dunida gees ilaa geese. Giddi waxaynu wada doonaynaa guul la haybsadee, gucloorad waxaan ugu jirnaa inaan gaadhna hadafkiiye. Somalilanadii gudubtabay gacalku sheegeene, gudiyada adduunyada jiraa dhammaan gaar inoo qiree, gooraaftan maahe runtay gobo ka siiyeene. Gugan waxaa la filayaa inaan gaadhno libintii oo aan golaha caalamkana geyno calankii. Rabbaa guusha keenay, dadkuna mayna gaagixine, gudgudaha ilaaciyo cirkaa roobka soo ganaye, barwaaqada dhulkii lagu galaday, barwaaqada dhulkii lagu galaday Cabdow geeli ku nagaaye, garanuugta awid iyo biciidaaqe guunyade, gamaanka iyo farduhu gelinba meel gaar u mayracee, godobliyo ku daaqdo dadkuna gaadhiya samihii, geeshkuna hawaareen ilaa gaadhku.
Ilaahay ninkuu hiisha horseed ka gala, Ilaahay ninkuu hiisha samaahantiya, allow noo hiiliyo hodanala ogow, allow daalimiintu dabaabka shidaan bakhtiyo, allow timaadagta talaadoodu aanay socon. Ilaahay ninkuu hiisha wanaagga helaa, miyaan daaruhu duqaynaya doonayaa? Haddii ay dumaan miyuu dumayaa dhulkii?
الشعب يريد الاعتراف بسوماليلاند. الشعب يريد الاعتراف بسوماليلاند. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they chose to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering the only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكم تجاهلا ونكرانا، أما زلتم في ذلك الزمن؟ إذا وقع قدر الله على الجذور فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بسوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بسوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام. Somaliland, let the world recognize Somaliland.
Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they trust to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South.
Daawadayaal, weli inagoo ku guda jirnaa dabaaldegii maanta 18-ka May oo ay ahayd 22 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii. Waxaan ku sugannahay hadda barxadda weyn ee maanta loogu talagalay in lagu qabto xafladda. Halkan hadda waxaa ila fadhidaa madaxweyne, marwada madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Raxma, maxaad dadweynaha Somaliland meel walba kaa daawalaya, ama wadankii ha noqoto ama dibadda ha noqotee, maxaad adiga oo bal dareenkaaga cabiraya maanta maxaad odhan lahayd?
Waxaan u dirayaa dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan u dirayaa hambalyo sanad guurada 22aad munaasabadda ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Raxmay, dareenkaagu maanta sidee uu yahay maadaama oo ay 22 jirsatay, wadankiina si fiican looga dabaaldegayay maanta, dareenkaaga adiga ka waran shacabkan maanta adigu timi halkan?
Dareenkaygu waa 100%. Laba farxadoodba waan leeyahay: farxadda sanad guurada 22aad iyo farxadda inaan la qaato maanta reer London, inaan la qaato farxadda. Labadaa farxadoodba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Annaga oo weli ku sugan munaasabadda 18 May ee loogu dabaaldegayo magaalada London, xaafadda Barnet, garoonka weyn ee ku yaala ee Barnet Stadium, ayaa imika waxaanu eegaynaa bal dhinaca abwaaniinta. Waxaa ila jooga imika abwaanka weyn ee Axmed Cabdilaahi Axda oo isagu gabay qiimale halkan ka tiri doona. Abwaan, kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay Cadaani, aad baan u mahadsantihiin. Runtii waa maalin qiimo leh, waa maalin qadiyadeed, waa maalin la xoojinayo qadiyaddii Somaliland ee 18 May, waa maalintii dib soo noqoshadii ee xornimada Somaliland. Aad baan runtii maanta waa maalin aan aad ugu faraxsannahay dhammaanba haddaan nahay shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abwaan, gabaygaad u haysa maanta munaasabadan bal adigoo tirinaya bal.
Gabaygan waxaa la yidhaahaa, runtii waxaa la yidhahaa Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray. Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raray waa runtii waxa weeye gabay, waa gabay ka hadlaya qadiyadda Somaliland iyo munaasabadda Somaliland iyo geedi socodkan lagu doonayo ictiraaf raadinta. Wuxuu ku bilaabayaa gabaygu: Galadaha Ilaahay duldhigay gobolladeenii iyo geyga Reerland dhammaan guusha ka hilaacday, go'aamada ka soo baxay dalkii loona wada guuxay, guurtii iyo waayeel naflahu u garwaaqsaday. Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raraye, garwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taage, gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan, gaadhsiiyo ujeeddada dunida gees ilaa geese. Giddi waxaynu wada doonaynaa guul la haybsadee, guclo orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadhna hadafkii. Somalilanadii gudubtay bay gacalku sheegeene, gudiyada adduunyada jiraa dhammaan gaar inoo qiree, gooraaftan maahe runtay gobo ka siiyeene. Kugan waxaa la filayaa inaan gaadhno libintii oo aan golaha caalamkana geyno calankii. Rabbaa guusha keena, dadkuna mayna gaagixine, gudgudaha ilaaciyo cirkaa roobka soo ganaye, barwaaqada dhulkii lagu goladay, barwaaqada dhulkii lagu goladay, cabdow geeli ku nagaaye, garanuugta awid iyo biciidaaqe guunyade, gamaanka iyo farduhu gelinba meel gaar u mayracee, godobliyo ku daaqdo dadkuna gaadhiya samihii, geeshkuna hawaareen ilaa gaadhku waa yaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, abwaan. Cali Aadan Cawaale oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Ingiriiska oo dabcan isagu soo abaabulay xafladdan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa munaasabad wanaagsan, waa maalin qurux badan, waa maalin qaaliya, waa maalin ay aad u sarrayso shucuurta dadka iyo shucuurta iyaduba. Insha Allah idinkuna waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen.
Ambassador Cali, sanadkan si aad iyo aad uga duwan ayaa loo dabaaldegay oo loogu soo baxay sanad guurada 18 May. Maxaa isbedelay sanadkan?
Wax kaloo isbedelay ma jiraane, waxa aanu uun ku talagalnay inaannu Casriyeyno qaabka loo xusayo 18-ka bisha May. Waxaanu sanadkan goosannay inay dhallinyarta, da'yarta, da'da dhexe iyo da'da waaweyn cid waliba ka soo qayb gasho oo ay noqoto mid cid walba deeqda, cid waliba ku raalli noqoto. Meesha aad arkaysa quruxda badanna taasaanu ku dooranay in lagu qabto. Waxaanu doonaynaa inay xafladuhu noqdaan xaflado wax laga barto oo ay noqdaan xaflado dhallinyartu ogaato qiimaha Somaliland iyo munaasabadda maalintan iyo macnaha weyn ee ugu fadhida qaranka Somaliland.
Walaal, dareenkaaga?
I am very happy today, the 22nd year independence of Somaliland. Waxaan doonayaa inaan everybody jooga, all the Somalilanders, wherever they are in the world, wuxuu ku leeyahay Somaliland ha noolaato, dib yaanay u noqonin, Ilaahay sidaynu nahay haynugu wado.
Dareenkaaga maanta ka
We're very, very high. I'm very happy, alhamdulillah. Everybody's here. We're having fun, alhamdulillah, mashallah. Ilaahay saa haynugu wado.
Ka waxaa nala jooga guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee waddankan Ingiriiska.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caddaani. Dee waa munaasabad, waa maalin weyn, waa maalin la isugu yimi, waa maalin madaxdii qaranka hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland uu marayo. Waad aragtaa damaashaadka iyo sida loo yimi. Marka waa dabaaldeg weyn.
Maanta sida muuqata waxaa loo xusay si ka duwan siyaabihii 18 May loo xusi jiray. Maxaa isbedelay sanadkan?
Waxaa isbedelay maadaama howlo badani socdaan, wadahadallo socdaan, weji cusub la galay. Waxaa la doonaya in la muujiyo kaalinta Somaliland ay caalamka kaga jirto iyo shacabka Somaliland wuxuu doonayo.
Waa sidee dareenkaagu maanta?
Aad iyo aad buu sareeyaa, aad iyo aad buu sareeyaa. Qabanqaabada xafladdaasaad ka aragtaa iyo ka soo qaybgalkeeda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaanu weydiinaynaa dhallinyarada maanta ka soo qayb gashay inan ka mida dareenkeeda. Walaali, adoo magacaaga?
Walaa, magacayga waxaa la dhahaa Faakhir Cumar Cabdi, Faakhir Cumar Yare.
Bal sidaad u aragtaa, ka warran dabaaldegan maanta?
Wallaahi ma soo koobi karo shucuurtayda, aad iyo aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsanay si aan la soo koobi karin.
Maanta si fiican baad u soo labisatay oo ay ku dheehan tahay si qurux badan. Ka warran sanadkan, sanadkii hore muxuu kaga duwan yahay?
Sanadkani sanadkii hore wuxuu ka duwan yahay, waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambaysa inuu aad uga sii fiicnaanayo, iyadoo la kireeyey meel hawadu aad u macaan tahay, dadkoo dhanna reer Somaliland ay goob keliya ku kulmeen. Runtiina aan aad iyo aad ugu faraxsan oona soo koobi karayn. Waxaan leeyahay dadkii soo qabanqaabiyey ayaan mahad u celinaya.
Iminkana waxaa ila fadhida la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Ugu horreyntii dhammaan waan idin wada salaamayaa mujtamaca Somaliland ee halkan iskugu yimiday ee u dabaaldegaya sanad guurada 22aad xuska ee 18 May. Aad dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo salaam farxad leh.
Waa sidee dareenkaagu maanta?
Run ahaantii dareenkaygu uu ka duwan yahay dareenka bulshada halkan iskugu timiday, waayo waxaan u soo galay maanta inaan kala qayb qaato 18 May. Safar aad u dheer waxaan ka imiday magaaladii Hargeysaad si aan kala qayb qaato jaaliyadda reer Somaliland ee London, maadaama ay tahay jaaliyadda u faraha badan leh ee qurbaha ku nool. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waana ku faraxsanahay.
Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they chose to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering. The only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. So, Somaliland, let the world recognize Somaliland. So, Somaliland, let the world recognize Somaliland. So, Somaliland, let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكم تجاهلا ونكرانا، أما زلتم في ذلك الزمن؟ إذا وقع قدر الله على الجذور فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام. فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil. Cali, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin maanta taariikhiya, waa 22 guuradii kasoo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo dunida joogaanba, dalkii iyo dibaddiisa, maanta aan kasoo gadhab, waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, reereyn ku ciida. Waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin shacbigeenu inuu muujiyo unity-ga dibad iyo gudaba. Waa maalin maanta laga wada xusayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeed meel kastoo ku nool yahay dunida daafaceed oo dhan. Waa maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa dambena ku ciida ama farxad sanoo kale inaad ku gaadhaan. Waxaan kaloo mahadnaq gaara maanta aan u jeedinayaa guddidii qabanqaabada UK oo ay maanta iyo shacbiga kasoo qayb galayba siday maalinta 18 May ay u xuseen. Ayaan maanta aan bogaadin aan u jeedinaya sida fiican ee diiran ee ay daafaha ee dalka oo dhan bay isaga wada yimaadeen iyo dad kale oo Yurub ka yimidayba. Waxaan leeyahay waa diiriseen dadkii sidaas leeg. Waxaan kaloo baaq aan maantan u dirayaa inay shacbiga reer UK inta kaleba ay taageeraan, maadaama wasaaradda waxbarashada aan nahay, inay taageeraan baan leeyahay. Maanta ay madaxa ay ku hayaan National Library-ga Hargeysa laga dhisayo inay taageeraan baan maanta aan leeyahay. Waa National Library bartanka magaalada Hargeysa aan ka dhisayno oo aanu doonayno inaanu unan ku koobnaan Hargeysa quraata, laakiin waa dalka oo dhan baan gaarsiinaynaa. National Library Actigii baan draft garaynay oo aanu keenaynaa, dhammaan dalka oo dhan baan gaarsiin. Kana waa beginning, dalka oo dhan baan gaarsiinaa. Waa weji cusub oo inoo furmay. Kana waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland inay ka qayb qaataan, caruur iyo ciroolaba laga wada qayb qaato. Intaasaan maanta leeyahay.
Haye, adigana bal adoo dareenkaaga cabiraya, maadaamaad si qurux badan u soo labisatay, maasha Allah aad tahay, dad fara badanna ay kaa daawanayaan dabada iyo gudaba.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal waddankii iyo qurbaha. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Sarreeya maanta ay tahay 18-kii May, waa maalin ummadda Somaliland qiimo weyn aad ugu fadhida. Waa maalin aanu u soo baxnay inaannu muujinno xorriyadda iyo waxa ay tahay. Waa maalin aanu doonayna inaannu ummadda u bandhigno value-ga ay leedahay maalintani iyo qiimaha ay ku leedahay ummadda Somaliland. Waad aragtaan waxaa ummad isku soo baxday inta ay leegyihiin, iyadoo la joogo waddan qurba ah, London la joogo, ummad aad iyo aad u fara badan baa soo baxday. Waanu ku faraxsannahay inaannu halkan joogno. Waxayna maalintani u taagan tahay qaladkii awowayaashay iyo aabbayaashay ay galeen in lagu saxo weeyaan. Ummaddan oo dhan dhallinyaradani waxay u taagan tahay inay qaladkii wakhtigii 60-kii la galay inay maanta dib u saxaan.
Waanan ku hambalyaynayaa dhammaan 18 May makeriska dhallinyaradu u badan tahay halkan iskugu timi, sida ay ugu soo baxeen iyo sida ay u weynayeen maalintanba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkaygu maantoo kale waxa weeye maalin qiimaheedu aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan anigu markii horena ahaan jiray muddo dhowr iyo toban sana ah chairmanka magaalada Cardiff. Taasina waxay sharaf weynay tahay maanta in magaaladii Cardiff oo halkan kubadda ku cayaaraysa ay imaka wadato 3 gool iyo 0 ay Bristol kaga badiso. Waxaan rajeynaya in koobkaas ugu horreeyey ee 18-ka May lasoo dhigay inay magaaladeedii Cardiff qaado. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay, iyo bulshada ka timi Cardiff iyo bulsho weynta UK-ba. Dhinaca kale markaynu eegno sanadkan aynu joognaa waxa weeye sanad aad iyo aad u khaas ah oo ah ictiraafkii Somaliland aynu raadinaynay, dadaalkii laga galay. Markaa waxaan joogay 500 oo inan oo jaamacadaha matalaya Hargeysa oo soo bandhigay taageerada ay u hayaan wasaaradda khaarijiga, guulaha ay ka gaadhay ictiraaf doonkii iyo kambeynkii weynaaye madaxweynuhu ku galay arrintii Turkiga iyo socdaaladii uu ku maray Maraykanka. Guushii laga soo hooyey ayay dadku aad iyo aad u dareemeen. Waxyaabaha anigoo maanta shalay Hargeysa ka soo anbabaxay, waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye in magaalada Hargeysa dhalinyaradii, caruurtii iyo dumarkuba ay ka tosheen diricyo iyo dharkii ay gashanayeen calaamada Somaliland, oo dukaamadii ay furnaayeen ilaa 12-kii habeenimo, oo ay qoysaska qaar yidhaahdaan kharash kalaa nagu soo kordhay oo ciid saddexaad, laba ciidood baynu naqaanee, ciid saddexaad baa ayaa nagu soo kaliftay. Laakiin taasina waxay tahay uun cid kuma qasbine shucuurtooda inay muujiyaan jacaylka ay u hayaan maalinta 18-ka May.
Adigoo magacaaga sheegay walaal, dareenkaaga waa sidee maanta?
Magacayga Cabdisiid Maxamed baa leedaa. Dareenkayga wallaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu sarreeyaa. Waa maalin shucuuri ku dheehan tahay, waa maalin dadka oo dhami qiiraysan yahay, waa maalin la muujinayo 18-ka May qiimaha ay leedahay iyo cuduudda dadka reer Somaliland. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
الاعتراف بسوماليلاند. Anigoo ah Khadar Good Jaamac, waxaan dhammaan dadka reer Somaliland waxaan halkan u soo marinayaa salaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa. Dhammaan dadka Somaliland ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, dhammaantiid waxaan leeyahay meydan meydeeda ku ciida caafimaad iyo cimri dheer dhammaan. Waxaan kaloo aan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan dadka reer Somaliland.
Sidoo kale isna waxaa halkan jooga Cabdilaahi Cali Xasan oo loo yaqaano John Macalin Cabdilaahi oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland. Waa macallinkii Ingiriisiga ee Xuseen Giire ay dadku wada garanayaan ee Ingiriisida halkaa ku haysan jiray iskuulkii Somaliland Institute of Language. Adigu waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Liverpool ee Somaliland. Waa sidee dareenkaagu maanta?
Dareenkaygu 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaanan u soo socdaalay masaafad aad iyo aad u dheer, anigoo dareenkayga iyo shucuurtaydu uu aad u sarreeyo oo aan jecelahay in wafdiga reer Somaliland ee ka soo kici timay dalkii ee doonaya inay xuska reer UK kala qayb qaataan ee sanad guurada 22aad ee ka soo wareegtay wakhtigii aynu xornimadeedan la soo noqonnay 18 May 1991. Xaqiiqatan waxay ila tahay in arrintu ay tahay mid aad u muhiima oo waxyaabo badan inoo qabsoomeen, welina aynu soconayno. Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran u celinayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay dibudhiska dalka iyo dibu unkidda Jamhuuriyadda Somaliland, oon ugu horraysiinayo madaxweynihii hore Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariisto, oo sistamka dowladnimo dhidibada u qotomiyey. Waxaan ku xigsiinayaa Daahir Riyaale Kaahin oo wax badan ka qabtay dalkan. Waxaan ugu dambaynta mahad ballaan u jeedinayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisa oo muddo 8 sannadooda wakhtigii mucaaridka aan garabkiisa taagnaa, oo hadduu Alla kuu roon yahay wixii uu odhan jiray waan qabanayaa oo dalkan ayaan ka qabanayaa sideedii u suuro geliyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland.
Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they trust to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering. The only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكم تجاهلا ونكرانا، أما زلتم في ذلك الزمن؟ إذا وقع قدر الله على الجذور فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they trust to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering. The only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكم تجاهلا ونكرانا، أما زلتم في ذلك الزمن؟ إذا وقع قدر الله على الجذور فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام. فلا يمكن للشجر أن يلد البذور. وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Dareenkayguna waa 100% heer sare, hal mar muu maraya, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta inanta waxaan ka baryaya Ilaahay inanta yar inoo xafido, waddankaygana Ilaahay inuu noo wanaajiyo. Subxaana watacaala waxaan ka baryayaa dareen ictiraafkana inuu Ilaahay noo keeno.
Baad sidataa, waan ku arkaa. Ma ciyaar baad doonaysa inaad soo bandhigto?
Haa, maasha Allah, carruur baan tababarnay oo weligood dee waddankii aan arkin, halkan ku dhashay baa saylicidii baan soo tababarnay iyo ciyaar Soomaalidii. Marka insha Allah way idin ciyaari doonaan.
Ku guda jirnaa weli barnaamijkeenu, dadka dareenkooda aanu weydiinayno. Walaalaya, bal maxay kula tahay maanta?
Dareenkaygu aad buu maanta u kacsan yahay, aad iyo aad baanu yacni shucuur aan xad lahayn ayaan dareemaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay aqoonsiguna uu si deg dega inoogu yimaado. Aqoonsi Ilaahay baabayna aqoonsado, waxaan uga baahanahay baa ma jirin. Alxamdulilah, waxaan ahay dad isku wada raacsan oo isku wada tiirsan. Xooggeenna ayaynu maalnaa, cid kale waxay nagama soo galaan. Marka intooda yar hadday iska haystaana wax dhibaataa ma laha, innaga is aqoonsanay. Alxamdulilah, Somaliland way isku tiirsan tahay, Ilaahay inaa gaadhsiiyo. Waxaanan in yaroo fariina ku farayaa, in yaroo buraanbura. Ilaahay ninkuu hiisha horseedka gala, Ilaahay ninkuu hiisha samaahantiya, Allow noo hiiliyo hodanala ogow, allow daalimiintu dabaabkay shidaan bakhtiyo, allow timaadagta talaadoodu aanay socon. Ilaahay ninkuu hiisha wanaagga helaa, miyaan daaruhu duqaynaya doonayaa? Haddii ay dumaan miyuu dumayaa dhulkii?
Fadhiya xeeraalyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Maxamed Aadan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu weyn yahay. Halkan waxaan hambalyo uga diraya dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, munaasabadda ballaadhan ee 18-ka Mey oo ah maalintii madax banaanidooda ay la soo noqdeen. Way jirtaa munaasabad kaloo dee 26-ka Juun oo de iyadana wakhtigii gobonimada laga qaatay muxuaha dalka Ingiriiska. Marka qiimaha arrintan noo leedahay waxaa weeye way nagala culus tahay mid walba, waayo waa halgan dheer iyo dadaal badan oo adag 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 ayaa loo soo galay. Maantana Ilaahay mahadii, dalkaygoo nabada ayaanu joognaa. Waxaanay qiimo ahmiyad gaara loo sii siinayaa, ila mar walba way jirtay sanad guuro soo martaa oo soo noqnoqotaa sanad walbe. Waxa weeye tani waxay aad uga sii duwan tahay ictiraafka Somaliland baa meel weyn oo weyn oo hadda iminka meel fiican maraya oo loo gudbiyey adduun weynaha, qaaradda Yurub, Bariga Dhexe, wadamo badan ayaa loo gudbiyey ilaa Maraykanka. Marka waxa weye fariinta shacbiga Somaliland maanta waa mid ku fidsan dhammaan adduun weynaha, waana mid la doonayo in laga jibbo keeno. Marka saas bay noogu yeelatay ahmiyadda gaarkaa, saas bay noogu yeelatay in dhammaan shacbinkayaga oo dhan ay wada dareemaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee qarankana ay tahay mid maanta muxuaha meel sare gaadhay. Awalna nabadgelyada qaranku waxay ahayd mid taabangal ah oo gudaha ay ka jirto muxuu ahaa dalkayagii aanu gacanta ku hayno. Safraanitiga ugu weyn iyo gobonimada ugu weyn ee qaranku waxa weeye waa inaad dalkaaga hanan kartaa. Waatanu kaga duwannahay maanta Soomaalida kale ee maanta sheeganaysa dowladnimada, qarannimada sheeganaysa, oo aan leenahay dee qof waa in maamulku waa inuu hadaa mid tis qaada oo gacanta ku haya qarankoo dhan dhulkiisa. Marka annagu waxaanu ku haynaa dalkayagoo dhan ba ayaanu maamulkiisii gacanta ku haynaa. Waa midaan ma garanaysa cidna aanaanu uga daba fadhiin.
Waa midaan leenahay hambalyo shacbigoo dhana.
Magacayga waxaa la idhahdaa Xasan Maxamed Finiin.
Waa sidee dareenkaagu maanta?
Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, dareen farxad le weeye. Jaaliyadii reer Somaliland oo meel iskugu timi oo dareenkooda muujinaya oo muujinaya qarannimadooda iyo maalinta goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanaan leenahay meel kastoo joogtaan sanadkan sanadkiisa insha Allah sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Caalamkao dhanna waxa ka dhacaya waxaan u malaynayaa inay tahay 18 Maydii ugu weynayd ee soo marta Somaliland 22-kaa sannadood. Markaa dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsanyey. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Somaliland guul baan u rajaynaynaa insha Allahu. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa innagoo ictiraaf haysanaa inaynu iskugu nimaadno xaflado tan la mida iyo qaar ka sii weyn.
Safiirka wareega mudane Cabdilaahi, safiirka wareega mudane Kaysar Cabdilaahi.
Wallaahi aad iyo aad ayuu u farxad badan yahay. Waxaa weeye 22 guradii ka soo wareegtay Somaliland xilligii ay la soo noqotay madaxbannaanideeda. Waa maalin farxadeed, sidaad aragtaan dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba aad iyo aad buu dabaaldegayaan. Waana ku faraxsanahay runtii nasiib yeesho inaan ka mid noqdo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oon Hargeysa ka soo kicitinay si aanu ugala qayb gallo dadweynaha iyaga damaashaadka.
Maxaa fariineed halkan uga gudbinaysaa dadweynaha reer Somaliland maadaama tahay safiirka wareega?
Waxaan uga gudbinaynaa in ay sidaa kusii wadaan dadaalka, gacmaha isqabsadaan, sii labanlaabaan dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka Somaliland iyo raadinta aqoonsiga dalka. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u dadaasheen, waa inaynu sii labanlaabno dadaalkeenna. Mahadnaq ballaaran ayaanan u jeedinayaa gaar ahaan dadka qurbaha ku nool oo runtii kaalin weyn ka qeetay dibudhiska dalka hooyo.
Aad baad mahadsantihiin. Munaasabadda 18-ka May oo dabaaldegeeda aan uga soo socdaalay Liverpool as well, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo wafdigii cuslaa ee madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, jaaliyadda qurbaha oo iyagu qaarkood ka yimid waddamo gaara oo waddamada jaarka, iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa. Munaasabaddan oo munaasabad aad u qiimo badan una baahan qof kasta inuu weyneeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maasha Allah, dareenkayga halkan kuma soo cabiri karo maanta. Waad arkaysaa shucuurta inaga muuqata, calamadeenna kalarada badan, maasha Allah, jawigu siduu yahay, cadceedda Ilaahay inagu, maasha Allah, maasha Allah.
Waxay ila tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta iyo maalin wal oo 18 iyo mar walba halganka Somaliland waannu u taagannahay. Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Kuwa le Somaliland iyo Waqooyi Galbeed ku sheega Somaliland ha midoobaanina, been bay sheegeen, waa beentooda. Ilaahay halkaannu gaadhay nagama soo celiyo, Ilaahay naguma celiyo. Xunyow xun ku dhalay, Ilaahay naguma celiyo.
Aad baad mahadsantahay. Haye, adiguna adigoo bal dareenkaaga cabiraya.
Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaanu leenahay anagu maasha Allah, London, Cardiff baanu ka nimid, London baanu nimid, 100 kumaan qof baa jooga, dabaaldeg qurux badan baa ka dhacay. Marka maasha Allah, Somaliland ha noolaato.
Thank you, aad baad mahadsantahay.
Iminka waxaa ila fadhiya labada wasiir, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana mudan tahay maanta in qofkii mas-uulaba la weydiiyo dareenkiisa. Markaan kaygan ka run sheegayo sheego, faraxa aan ummadda la qabno dadkaa u dhashay Somaliland oo maanta u xafladaynaya, u dabaaldegaya sannad guuradii 22aad, waa fursad qaaliya. Dhinaca kale oo qoladeeda da'da weyn oo dabcan sannadaha tirsanayaana, ninkii Alla ku simo oo soo gaadha 22 sano wax yar ma aha. In badan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa la soo joogay. Marka sida wakhtiga tawfiiqda matalan cibaadada aad kororsato oo xag diineed aad ugu farxdo in xajkii Ilaahay ku solansiiyaa tagtay, oo waa mawduuc diin iyo wax isaga la barbar dhigo ma aha. Laakiin tanuna waa jiritaan qaran weeyo, iyada nafteedu xuskaasu qiimo iyo qiimo weyn buu ku fadhiyaa.
Waxaana ku faraxsannahay inaan ummadda dibadda joogta, dalka in ku filani waa la joogtaa mas-uuliintii, inaan isu qaybinno, dabadeedna kala qayb gallo faraxa iyo munaasabadda taariikhiga ah. Rag badan oo kaleoo mas-uuliin ah oo annagoo kale ahina gobollo kaleoo isla Yuruba bay joogaan. Marka meeshii uguna qadiimsanayd baryo wakhtiyo qaar aynu xidhiidhka gaar ah lahayn, mid gumaysiba ha noqdee, inaannu halkanoo markaas dadku jamhuurku ku badan yahay inaan ummadda kala qayb gallo, iyaduna farax gaara bay noo tahay. Runtiina dadkaa laga garan karaa ummadda iyo madaxda iyo manjuhu waa isku mid. Faraxa iyo cabiraadda shucuurta dadkaasaannu la qabnaa. Sidaa laga arkayo faraxa baanu annaguna weliba uga sii badannahay mas-uuliyadoo aan kala midnahay.
Sacaadatu wasiir, xafladihii ka horreeyey iyo munaasabadihii ka horreeyey ee 18 May sanadkan si ka duwan ayaa loo xusoo loogu dabaaldegay. Maxaa isbedelay sanadkan?
Wax badan baa isbedelay. Cajaladdu waa rogmaysaa, way socotaa. Hadba maalin walbana halka arrintu joogto in la asiibo oo si fiican looga bogto, xafladda la waafajiyo. Tii hore waan joogay anigu, waan garanayaa. Waxay ahayd dabaaldegga la sameeyo caadiga ahi waxaa ku yaro hoos jiray cabasho dowladda aynu layskuna keenxanto muddo badanna, yacni dalka dee iyadu ka talin jirtay, haddana xidhiidh caadi oo fiican wakhtigaa jiray baa loo cabanayo, waxbaa la sii xoojinayey oo lalahaa sii kordhiyo weliba xidhiidhka aynu wada leenahay. Maanta way ka duwan tahay. Maanta waa maalin farax la muujinayo oo loo dabaaldegayo wixii dhacay. Mowqifka cad oo dowladda Somaliland iska taagtay waa qodob asaasi oo lagu faraxsan yahay, shacab iyo dadweyne iyo xukuumadba waa lagu faraxsan yahay. Waxaa kale oo faraxa dheeraada ammaanta keenaya, wakhtiga cidhiidhiga baa ummadda la kala bartaa, saaxiibka iyo cadowga iyo mid walba. Weliba fursad gaara bay noo tahay Ingiriis UK gudaheeda iyo magaalooyinkeeda iyo London annagoo joogna inaannu muujinno dabaaldeg aanu dadka ugu quusrabayno oo leenahay haddii nala xumeeyo iyo haddii nala wanaajiyaba, matalan adkaysigeeda baanu leenahay, ummad isku xidhan baanu nahay. Haddii allaba kuu rooyahay, waxaannu u dabaaldegaynaa inaannu muujinno maalintaas ay dhalatay Somaliland maalin qaali ummadda ku ah, dibna aan looga laabanayn inay tahay baa loo dabaaldegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Sidoo kale isna waxaa ila fadhiya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhow, sacaadatu wasiir.
Waad mahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilah. Dareenkayga markaan muujiyo maanta dabaaldega kan sanad guradii 22aad ee ka soo wareegtay maalinta qarnimada Somaliland, waxaan la qaybsanayaa dareenka ay muujinayaan dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, hadday noqotay madaxdooda iyo haddii ay tahay shacabkooda, oo dareenkaygu waa kaas oo waa dareen farxadeed marka ugu horeysa. Marka labaadna waxa aan ku biirinaya, ku kordhinayaa inaan runtii uga faa'iidaysto munaasabadda tan iyo kulankan TV-ga Kalsan inaan halkan uga hambaliyeeyo madaxda qaranka, shacabka iyo golayaasha dowladda intaba munaasabadda 18, maxaan dhahday, 18 May, sanad gurada 22aad, aan dhahda hambalyo.
Waa sidee dareenkaagu maanta adiga, sacaadatu wasiir?
Sidaan hormariyey, dareenkaygu waa dareen farxadeed oo aan la qaybsanayo bulsho weynta reer Somaliland dhammaanteed.
Maxaa fariina ayaad halkan u marinaysaa dadweynaha faraha badan leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan iyo dadweynaha kale ee aadka u tira badan ee u dabaaldegaya maanta munaasabadda?
Marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa dadweynaha halkan ka soo qayb galay, waana ku ammaanayaa runtii inay dareenkooda muujiyaan oo qaabkan oo kale ay u muujiyaan. Marka koowaad salaan iyo hambalyo iyo ammaan baan usoo jeedinayaa. Marka labaadna dardaarankaygu wuxuu noqonayaa inay ka qayb qaataan dhismaha dalka, horumarkiisa, amnigiisa, dhan walba inay ka qayb qaataan, ayna adkeeyaan midnimadooda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Let the world recognize Somaliland.
Somaliland. Let the world recognize Somaliland. So, Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Through nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they chose to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering. The only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. Somaliland. Let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكم تجاهل.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Amine Siciid Cali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay sanad guuradii 22aad ee qarannimada Somaliland. Inaan aad shucuurtayda u muujiyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad ii jeedaa, calankii baan ku sharaxanahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa innagoo ictiraafkeenna haysana inay sanadka kale inoo soo galo, insha Allah, bidmillaahi kariim.
Kaagu aad buu u fiican yahay, waan arkaa, aad buu u qurux badan yahay. Dareenkaagu kolley aad buu u kacsan yahay. Maxaad bal ummadda maanta halkan iskugu timi ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, dareenkaaga ka war.
Wallaahi walaalo, dareenkayga ma qiyaasi karo. Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Maan arkin weligay intanoo Somaliland oo isugu timi. Runtii nidaamka iyo sharafta iyo ka muuqata iyo ummaddu say ugu soo diyaargarowday, shucuurtayda ma soo koobi karo. Yacni markaan arkay ilma ay qabatay. Waxaan u jeclaan lahaa inaan joogo waddankii kaga qayb galo, laakiin dee nasiib wanaag halkan baan ku noolahay. Marka halkan ku noolay inaan shucuurtayda ka muujino aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Wallaahi dareenka maanta jawaygu aad iyo aad buu farxad weyn weeye, waayo wixii aynu u soo dagaalanay ama u soo halgannay ayaynu caawa u dabaaldegaynaa 18-kii bishii May oo aynu dib ula soo noqonnay, maxay tahay dee dowladnimadeennii. Marka dareenka dadweynuhu waxaan ku cabirayaa inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay oo aad dadku ugu faraxsan yahay.
Maanta maxay kula tahay maadaama dad badan iskugu yimaadeen meesha?
Wallaahi waxay la tahay horta marka hore waa sidaan sheegay, waa farxad. Mar labaad waxaan filayaa dadku inay diyaar u yihiin aynu u dhega nugu lahay uun si aynu u heli lahayn ictiraafkii, laakiin waxaa ka hagaagsan mid walba inaynu dareenkeenna muujinno oo isku duubnaanno, innagoo maanta dowladdii iyo maxay tahay madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii dowladda, baarlamankii, guurtidii, odayaasha, saddexdii xusbi ee waddanka iyo dhammaanba dadweynaheennii innagoo isku kaashanayna iyo midiyaheennii oo dhan. Waxaan filaya waxay naga maqanay inaanay jirin. Ilaahay maadii aynu taagannahay.
Aad baad u mahadsantahay, thank you.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamayaa xaajigaygii Ismaaciil Saleebaan Guuleed, carruurtaydii oo jooga Abudabay, walaalahay carruurtan habaryarka u ahaa. Awalan intaasaan salaamaya. Taaniyan ummadda Somaliland ee halkan isugu timi iyo inta maqan iyo inta naga fog Meel ay joogaan waxaan u dirayaa salaan kalgacal leh, waalidnimo, ixtiraam iyo sharaf mudan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, marwadiisa, geeshka ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka nabadgelyada. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland. Taa marka saddexaad waxaan salaamayaa wax allaale iyo waxa ku nool magaalada Burco dhammaan siday u dhan yihiin, saqiir iyo kabiir. Waxaan u dirayaa salaan qiimo leh oo qaaya leh. Waxaan ku salaamayaa 99-ka magacee Ilaahay iyo adiga oo ah Raxma inantaydii, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Magacayga walaa Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdille. Waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horaysa dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ha joogo. Quruun waliba waxay leedahay maalin ay ku dhaadato. Maanta oo 18-kii Meya waa maalintii halganka loo soo galay. Ummadda reer Somalilandna waa maalin ku weyn. Dhammaan hambalyo ayaan u dirayaa dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay. Dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkayga lama koobi karo. Still waxaan xusuusanayaa halgankii dheeraa iyo ummaddanu inay maanta ku raaxaysato oo 18-ka Meeya oo ahayd maalintii halganka lagu soo afjaray looguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid jiri doonta ubadkayga iyo ubadkiisa iyo wixii ka dambeeya. Waa mid taariikh ku noqonaysa ummadda Somaliland meel kastaba ha joogeene.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Haye, bal adigoo dareenkaaga cabiraya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu walaalo aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhan, walaalahay oo jooga khaasatan magaalada Burco, walaalkay Maxamed Shareeco, caruurtiisii, marwadiisii Luul, aabbahay oo jooga dalka Imaaraadka Carabta Ismaaciil Saleemaan, hooyaday macaan Gina Xasan Dubad, caruurteedii Xanaan Xasan, adeerkay Cali, Amaal, Idil, Cabdiraxmaan, Xaawa, Faadumo, xaaskiisii Hana, dhammaan waan wada salaamayaa. Salaam fiican baan idiin soo dirayaa. TV-ga naga daawan doontaan. Dee aad baan ugu faraxsannahay, halkaana naga daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhaha Axmed Cusmaan Aadan. Waxaan u arkaa munaasabaddan 18 May ee sanad guuradii 22aad inay tahay xaflad aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool UK ee soo qabanqaabisay xafladdan lagu soo dhowaynayo 22 guurada Somaliland. Waxaa kale oon salaan u dirayaa ummadda reer Somaliland ee debad iyo gudoba ku nool. Waxaa kaloo aan salaan u dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan labada gole qaran iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay bashashee baraaqa ku waara. Waxaannu leenahay nabadgelyadeenna iyo maalinta hadda dabaaldegeennani waa mid taama, waa midaan soo noqonaynin. Wixiina gaadhay waa la ogaa. Waxaan leeyahay, waan ku soo gebagabaynayaa: mari daga Allaha dago, labasay dage anaa isdagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dareenka alxamdulilah. Waxaan salaamayaa awowgaygii, abtigayga Cali, ama abtigayga Cabdi Tifosi, ayay Geni. Waxaan salaamayaa inateera Xanaan, waxaan salaamayaa Xaawa iyo kulli, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Umulkhayr Guuleed baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland oo dhan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida. Somaliland ha noolaato. Waxaan dadka salaamayaa Somaliland jooga iyo dadka Holland jooga, inan walaasho dhasho Holland joogta. Everybody baan salaamayaa. Ciid mubaarig, waa ciidoo kale. Somaliland ha noolaato, kanaxow nafta waa.
Aad baad u mahadsantay, thank you.
Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Through Nationalism, we got the freedom quoted by Malcolm. Took it back from Somalia, like the way we gave it to them back then. How come 20 years passed over, yet the case still remains down without global discover? However, the story goes back to 1960, when Somaliland took the initiative in making unity. In return, the given nation faced clear inequality from the people who they trust to add in their society. Brotherhood is what they thought they would share. Too much blood is all they had to shed instead. So let us all be so clear about there is no more joining with the South. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. There's no room for buffering due to lack of media covering. The only true democracy in Africa that everybody is ignoring. Since the world is treating us like an outcast, we decided to let our voice be the broadcast of a peaceful, cheerful, ever full and beautiful people. Heroes, heroes, Somalilanders, SNM soldiers, icons of candor. Take a gander, Somalilanders, peaceful protesters, icons of candor. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. Somaliland, let the world recognize Somaliland. إذا أراد الشعب الاعتراف يوما فلا بد أن تستجيب الأمم. كفاكر فلا يمكن للشجر أن يلد البذور، وحيث يوجد وعي الجمهور هناك اعتراف على وشك الظهور. فلا تتوقفوا عن المطالبة بحقكم، أنتم من اكتسب العزة بفخركم. الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام، الشعب يريد الاعتراف بصوماليلاند، الشعب يريد الاعتراف بالنظام.